Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulan wacan daawadayaal, waa maalin Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Qodobada aanu kusoo gudbin doonno wararkeenan ee baweyne haddii laga helo waxaa ka mid noqonaya ganacsiga magaalada Muqdisho oo xirnaa 24-kii saci ugu dambeeyey. Waxaa ku darsoontay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo maalintii labaad oo uusan ka soo degin wax qaad ah. Yay u dhexaysaa xiisaddan, ma dowladda Soomaaliya mise Kenya, ama ganacsatada Soomaalida kuwooda waaweyn ee siyaasiyiinta ee qaadka mashruuciisa hore ula wareegay iyo ganacsatada kale ee gudaha ayaa ishaya? Xaalka sida uu yahay iyo warbixinno ku saabsan ayaan idin haynaa oo goordhow aad ka baga doontaan. Waxaa kaloo aan diiradda ku saari doonnaa baahinteenaan intaaynu ku guda jirno mucaaradka Muqdisho ku sugan ee siyaasiyiinta oo si buuxda ugu hor yimid go'aan ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa in aanan hubka gudaha caasimadda lagu dhex wadan karin. Inkastoo dowladdu go'aankan uu yahay markii labaad ay soo saarto, balse kulamo xiriir oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo digniin adag oo loo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan idin haynaa. Waxaan kaloo diiradda saari doonnaa magaalada Muqdisho oo kacdoon shacab riman, iyada oo laga cabsi qabo maalin weliba in magaaladu ay ka dhici karaan isu soo baxyo waaweyn kadib markii canshuuro xaddhaaf ah lagu soo rogay bulshada, taasi oo xitaa habka sharciga ama dowliga aanan loo marin, hase yeeshee shakhsiyaad ay markaa samaysteen baa layidhi barnaamijkaasi dhaqaale, siday ku doodayaan qaar ka mid ah ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya ee soo dhawaada daawadayaal. Saaxiibadan nagu qaaliga, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe tirahdaan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqataan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa misna aanu idin xasuusinaynaa inaad like-ta saartaan muuqaalka. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Iyadoo ganacsiga suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ama 24-kii saaci ugu dambeeyey uu xirnaa, ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Banaadirna ay sheegeen sababaha ay ganacsiga u xireen in ay la xiriirto kadib markii dhaqaale xaddhaaf ah oo aysan xamili karin lagu soo rogay, taasi ay u arkaan baad laga qaadayo. Waxaana beddelkeed ay sheegeen in ay doorbidayaan ganacsigaba inay iska xiraan, maadaama iyagu aysan waxba faa'iideynin oo keliya shakhsiyaad gaar ah ay u shaqeeyaan. Ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo suuqyo kale oo magaalada Muqdisho ku yaala ayaa sababaha loo xiray waxaa ugu weyn markii ganacsatadu shakhsiyaad markaasi dukumentiyo soo samaystay oo dowladeed ay ku amreen inay markaasi CID da waraaqa soo jartaan, waraaqdaasi oo lagu sheegay dembi baaris inay tahay, sidoo kalena xaqiijinaysa ganacsiga inaanay dembi lahayn. Waxaana ay sheegeen ganacsatadu sida ay maangal ku noqon karto misna ay u aqbali karaan in la yidhaahdo ganacsigiina kala caddeeya haddii uu dembi galay iyo haddii uusan dembi lahayn intuba. Arrintaasi ganacsatada waxay ku tilmaameen mid xadgudub ah oo ganacsigooda lagu burburinayo. Sidaa daraaddeed waxay shaaca ka qaadeen inaysan aqbalaynin canshuurtaasi cusub ee lagu soo rogay. Waxaa barbar socda canshuur lagu sheegay boorarka in laga qaadayo oo ganacsi kasta boorka u samaysan ee magaca ugu qoran la canshuurayo lacag gaaraysa $15. Haddaba ganacsatada waxay ku doodayaan in ay nidaamka ganacsiga horay u mareen, dowladduna ay siiyaan canshuurta caadiga ah ee saxda ee laisla yiqiinay, waxaan kalena ay wataan shakhsiyaad magaca dowladda adeegsanaya, isla markaana ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaasi wax laga qabto. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay guddi sare oo ganacsatada ka mid ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kulamo xasaasi ah ku dhex maray gudaha caasimadda, laakiin kulamada ma aanan ka soo bixin wax natiijo ah kadib markii saxaafadda gudaha ay la xiriirtay guddiga ganacsatada ee dowladda shirka la qaatay. Waxay sheegeen in kulamada weli ay socon laayihiin oo la isku mari laayahay doodaha qaar oo dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysanayso waraaqda dembi baarista ah inay soo jartaan ganacsatada, laakiin waxay sheegeen ganacsatadu waraaqdaasi inaanay marnaba soo jaranaynin oo ay u arkaan baad lacageed oo laga qaadayo. Sidoo kalena ganacsatada aysan isku awood ahayn, maadaama ay jiraan ganacsiyo yaryar.
Oo aananba ka imaanin faa'iido badan marka laga reebo in dadka keliya ay lafaha ganacsiga ama qarshaadka un ay isku celceliyaan oo alyoomka iyo canshuurta caadiga ee dowladda un wax aanu dhaafsiisneen ugu soo bixin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana aad baryahan looga dareemaya saameynta suuqyada xiran ee ka dhashay in markaa ganacsatadu ay ka cabanayaan lacaga ay sheegeen inay kusoo qaadeen, ay ku soo rogeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo ay xaaladda ay taagan tahay ayaa dhinaca kale waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho aanan ka soo degin qaadkii Soomaaliya uga imaanayay Kenya, oo markii horeba dhibaato ku hayay ummadda Soomaaliyeed xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga caafimaadka, xagga dhaqanka, diinta iyo midka bulsho, iyo sidoo kale xagga waddan ahaan iyo qaran ahaanba, halka sidoo kale xitaa uu dhaawac ku yahay dowladnimada Soomaaliya qaadkaasi, maadaama ciidanka qaar badan oo ka mid ah ay qaadka cunaan oo aan laga karin in markaasi laga joojiyo misna laga daayo. Haddaba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalintii shalay wax qaad ah kama uusan soo degin, sida ganacsatadu ay sheegeen, waxaana ganacsatadu ay keliya iibinayeen saacadii lasoo dhaafay oo idil qaad markaasi ugu haray midkii horay ugu yimid toddobaadkan. Maanta ayaanan jirin wax diyaarad oo qaad siday oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha Qiima TV oo markaasi aynu la xiriirnay ganacsatada qaadka Muqdisho ayaa inoo sheegay laba xaaladood in qaadka uu u xayiran yahay. Waa midda koowaade, waxay tilmaameen in dhowaanahanba ay xiisad ka dhex taagneed siyaasiyiinta qaadka uu u soo dego oo markaasi mashruuca qaadka iyagu faa'iidada badan ka hela, oo ugu horeeyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilkiisa Liibaan Shuluq uu canshuurta qaadka kaga soo qaado, iyo siyaasiyiinta kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo isla dowladda ka tirsan oo qaadkaasi iyagu markaasi loo xiray, islamarkaana Kenya ay ka soo qaataan. Waxaana meesha laga saaray shirkadihii kale ee ganacsatada ee qaadka ka keeni jira dalka Kenya. Ganacsatada qaadka marka uu qaadka yimaado Muqdisho ayay kasii iibsadaan siyaasiyiintaas oo xubno ganacsato ah ama shakhsiyaad kale ay u wakiisheen howshaasi. Waxaana taagnaa buuq ku aadan in ganacsatada gudaha ee Soomaalida lacaga qaali ah laga siiya qaadka, iyadoo Kenya lacaga yar loogaga soo qaadaya qaadka, sida ay sheegeen ganacsatada gudaha ah. Qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad wuxuu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo xiriirkooda uu madmadow uu soo kala dhexgalay xilligan, tan iyo markii dowladda Kenya ay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku martigelisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo ka badan 2 toddobaad ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasi oo shirar waaweyn ugu soo qayb galay Axmed Madoobe. Dowladda Kenya wasiire ka tirsanna ay ugu dambeyn sheegeen in la shaqaynta dowladda Kenya ee la shaqaynaysa maamulka Jubbaland aanay marnaba istaagi doonin, islamarkaana Jubbaland ay u aqoonsan tahay maamul sharci ah. Siyaasadda gudaha ee Soomaaliya arrimaha la isku hayana dowladda Kenya aanay waxba ka quseenin. Sidoo kalena dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiisadda soo kala dhex gashay waxaa qayb ka ah markii ay dhowaan bishaynu ka soo gudubnay dabayaaqadeeda ay dowladda Kenya soo samaysay misna soo saartay nidaamka cusub ee fiisaha dalku galkeeda, oo hab cusub ay u guurtay dowladda Kenya. Waxaana nidaamkaasi cusub ay ka reebtay Soomaaliya oo ay tidhi Soomaaliya nidaamkan cusub ee fiisaha ah muwaadiniinta Soomaalida ah looma ogola oo dalka Kenya fiisaha kuma dhex qaadanayaan, waa inay Soomaalida iyaga oo jooga dalkooda fiisaha soo dalbadaan. Dowladda Soomaaliya wax jawaab oo afka ah lagama haynin, sidoo kale jawaab ficil ah lagama haynin. Kenyana waxay si weyn uga xadgudubtay Soomaaliya jiritaankeeda, xiriirka kala dhexeeya iyo sidoo kaleba in wixii wanaag ee ka dhexeeya labada dal aysan dowladda Kenya ka soo dhalaalin. Iminka wararkaanu helayno oo ila diblomaasiyadeed aanu ka soo xigna ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaab markaasi siyaasadeed oo dadban u hakisay qaadka kaga imaanayay dowladda Kenya, isla markaana u sheegtay Kenya in diyaaradaha qaadka aysan soo degi karin ama wax qaad ah aysan Muqdisho usoo daabuli karin ilaa iyo amar dambe iyo qaar kaloo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya arrintaasi walaac ayay ku beertay. Durbaba waxaa la arkayaa Ganacsatada Kenyaanka iyo qaar ka mid a beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ee Milo ee gobolka loo yaqaana Mirowga oo durbaba la hadla warbaahinta dalka Kenya, iyaga oo sheegaya inay ka walacsan yihiin xaaladda cusub ee soo karartay qaadka aysan ugu dhoofin karin gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka Kenya horey waxaa u ciqaabtay iyo guud ahaan dowladda Kenyaba dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax ka badan 2 sano iyo bar Soomaaliya ka mamnuucday in uu yimaado qaadka Kenya. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey markii la doortay, iyadoo xukunka uu joogo waxaanu dhammaan 20 cisho inta uu cararay Kenya, isla markaana usoo fasaxay qaadka, xilligaasi uu Kenya madaxweyne ka ahaa Uhuru Kenyatta. Waxaa arrintaasi keentay in maanta dowladda Kenya, xitaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax waliba oo wanaag ah uu u muujiyo, inaanay Kenya aqoonsaneen oo Soomaaliya ayba ka soo qaadayso dalalka markaasi weli colaadaha xooggan ay ka socdaan, sida Bariga Dhexe ama Afrikada dagaalada ay ka socdaan ee ay ka mid tahay Konga, Libiya iyo waddamo kale. Qaadkaasi la hakiyey ee aan imaanaynin Soomaaliya maalmahan, sidee baad u aragtaa, muwaadin, iyadoo mar weliba qaad inuusan imaanin gudaha dalka Soomaaliya, haddii ganacsatada Soomaalida dhexdeed ay tahay ama haddii ay tahay Kenya iyo Soomaaliyaba, joojinta mar walba ay ka imaaday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodda koowaad ee in qaadkaasi la joojiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay? Muwaadin, aragtidaada qodobkan iyo sida uu kuleeyahay noogu soo gudbi qaybta hoose ee fikirka dadweynaha, maadaama qaadka aan Soomaalida faa'iidaba ku qabin marka aynu runta ka hadalno. Hagaag, magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay waxay riman tahay kacdoon bulsho iyo kacdoon siyaasi. Markii hore waxay ahayd kacdoon siyaasi oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed, laakiin iminka waxaa ku soo biiray xagga bulshada oo laga cabsi qabo magaalada Muqdisho inay martigelin karto kacdoon shacab. Dadka caasimaddu waxay dareemayaan cariiri dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale dhaqaaliyaridaasi, iyadoo ay jirto in haddana dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya canshuuraad aan kala joogsi lahayn oo 3 bil ama 2 bil kadibba mashruuc canshuur lagu sheegay loogaga dhawaaqayo gudaha dalka Soomaaliya, midaasi oo haatanba taagan, sida canshuurta ganacsatada lagu soo rogay ee la yidhi waraaqda dababaarista waa inaad ganacsigiina usoo samaysataan, taasi oo keentay muddo 2 maalmood oo xiriir ah oo maanta ay ka mid tahay ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo ganacsiyo kale oo caasimadda ka midba inay markaasi u xiran yihiin waraaqdaasi ganacsatada lagu soo xiray awgeed. Xaaladda magaalada Muqdisho waa mid aada u xasaasi ah. Kulamo dhinaca kale, kulamo waaweyn ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamadan waxaa loogaga soo horjeedaa awaamiir ay soo saartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo siyaasiyiinta ku socda, taasi oo ah in hubka ay siyaasiyiinta ku dhex isticmaali karin goobaha qaar ee magaalada, sida xeebta Lida ee magaalada Muqdisho, meelaha xarumaha dowladda iyo goobo kale oo muhiim ah. Go-aankan oo uu ku dhawaaqay booliiska Soomaaliya ayaa si toosa loogu sheegay xitaa xildhibaanada xasaanada leh in aanan laga yeelaynin hubka meelaha qaar inay la yimaadaan. Dowladda Soomaaliya horey waxay usoo saartay go-aan guud ahaan hubka ay kaga digaysa siyaasiyiinta mucaaradka ee aanu xilalka markaasi haynin, balse go-aankan cusub ayaa ka dambeeyey oo toddobaadkan dowladdu ku dhawaaqday. Habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho shirar waaweyn ayaa ka dhacay, sida Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirarkaasi xasaasiga ah ayaana waxa ay siyaasiyiinta intooda badan ay isku raaceen mowqif ah in go-aanka dowladda ee hubka dhigista aysan aqbalin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa toddobaad ka hor si cad u sheegay mowqifka Madaxweyne Xasan Sheikh ee hubka dhigista siyaasiyiinta in uu yahay mid la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta oo la rabo arrimaha masiiriga ee siyaasadeed inaanay door ku lahanin. Mucaaradka intooda badan ayaana diiday go-aanka cusub ee booliiska dowladda federaalka Soomaaliya kasoo yeray ee la yidhi waa inaad hubka meelaha qaar aadan ku isticmaalin, sida xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Ku xirnaada Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo dunidaba taabanaya. Muuqaalka fadlan haddii uu kusoo gaaro, waxaanu kaa codsanaynaa in aadan like-ta la dhaafin, aragtidaadana hadda daawada waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbi qaybta hoose. Mahadsanidin.